Subax wanaagsan. Saaka magaalada Baydhabo xaalkeeda ma qumano, tiro rasaasa ayaana la isweedaarsaday, iyada oo jawi cabsiya magaalada uu ka taagan yahay, islamarkaana ciidankii ugu badnaa ay soo galeen gudaha magaalada. Natiijada doorashada weli laguma dhawaaqin, waana lees hayaa. Baydhabona waxay u muuqanaysaa xaaladeeda mid quusa. Rasaas ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada, shacabkuna waxay dareemayaan cabsi xoog leh. Bal ila arag xaalka saaka magaalada Baydhabo.
Waraa socota, socota, socota. Ya. Inte. Inte la yirahdo. Inte la yirahdo inte. Aragayda dagaalka saaxiib dadka seen rooraa mootiyaalka hayo ee dagaalka banaanka kasa ku bilaawday oo washarow ila maratan ee reed ay buu ahaan inuu Ilaahay fududaay ee ciyaarta socota, ciyaarta socota, ciyaarta socota.
Haddaba waxaan eegaynaa xaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xogo aan helaynana waxay leeyihiin daraawiishtii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa hubka dhigis lagu sameeyey, laguna wareejiyey 100 xabo oo mootofekon. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidamadii maamulkii hore ee laga adkaaday ee Koonfur Galbeed ayaa kooxda Al-Shabaab isku dhiibaba, duleedka Baydhabo ayay iska dhiibeen, sida wararka ay leeyihiin. Xogtaasi ilaa ay hadda xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa, laakiin waa warar hordhaca oo soo baxaya. Garab ka tirsan maamulkii Lafta Gareenna gudaha Baydhabo ayay qas iyo fowdo ka wadaan baa layidhi, oo dowladda federaalk ayaa eedeyn ujeedinaysa. Aadan Madoobe weli kuma qanacsana natiijada doorasho. Dhanka degmada Xudurna aad ayuu ugu caraysan yahay ninkan. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Koonfur Galbeed. Dagaalada saaka dhacayaa soo qaaday, cidda wax ku noqotay, waayo khasaaraha jira intee buu leegyahay, yaase qaadaya mas-uuliyadda dadka ku dhinta ama ku dhaawacma halkaas. Xogahaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxiib, nala sii joog oo subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garay. Oo mahadsan tahay. Waa 20-ka May, subax Arbaca ah, ee taariikhduna ay tahay 20-ka May 2026. Barnaamijkeena ayaan toos u gudagalaynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida hordhaca muuqaalkaygaba aad ku daawateen, waxaa ka taagan xiisad culus. Tiro rasaasa ayaa la maqlayaa gudaha magaalada, waxaana isku hor fadhiya ciidan kala duwan oo isugu jira kuwii maamulkii laga adkaaday, xubno maleeshiyaada iyo ciidan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhammaan ciidankan waxaa la sheegay in magaalada amnigeedu ay khatar ku yihiin. Habeenadii lasoo dhaafana gudaha magaalada kufsiga, dhaca moobilada ayaa laga soo wariyey. Ciidanka sida saxda u geysanaya lama ogo, ma kuwii laga adkaaday ee Lafta Gareenaa, ma kuwii dowladdu geysayaa, ma maleeshiyaad kalaa, ilaa hadda lama xaqiijin karo. Laakiin saakay waxaa la sheegay xaafadda la yidhaahdo Badbaada 2 waxaa laga soo wariyey, aan Badbaada 2 halka la yidhaahdo, in rasaas ay ka dhacday. Xaafadda kale ee suuqa xoolaha lagu magacaabay ee bariga magaalada ku taal, tiro rasaas ayaa laga soo sheegay. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in markaasi xaafad kale oo lagu magacaabo Towfiiq oo iyaduna ku taalla Baydhabo inay ka dhacday rasaas kale oo dhowra. Agaarka deegaan lagu magacaabo Beere Jiroon oo magaalada dhowr iyo toban kilomitr u jiran waxaa la sheegay in tiro madaafiica laga soo ganay oo gudaha magaalada ay kusoo dhaceen. Dhammaan falalkan oo dhan waa amni darro. Falal markaasi amniga lagu xaqiijinayo maaha, waa amni darro, dadkuna ku beeraya khalqal iyo cabsi hore leh. Waxaana lagu eedeynayaa xukunkii kursiga muddada ku raagay ee Lafta Gareen inay ka dambeeyaan falalka noocan oo kale ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa ay hadda ma qaadin tallaabo rasmi ah oo ku aadan dhacdooyinkan, waxaana eedaha qaarba loo jeedinayaa dowladda dhankeeda. Weli waxaa muuqanaysa in laysku hayo kursiga maamulkaas, iyadoo Aadan Madoobe uu doonayo inuu ku guuleysto, siihayahana waa uu sii macaansadaba kursiga. Lafta Gareenna wuxuu doonaya in qaab awood uu kusoo ceshto. Waxaa la yidhi marka halkaas waxa ku jabay ee ku baaba'ay waa shacabka. Ganacsiga sidii hore maaha, nolosha qutul daruuriga way isbedeshay, magaaladii oo dhan jaam iyo zaxmada ka jira. Mararka qaar waa la isdhacayaa, dukaanaa la boobaa laleeyahay, haweenaa la dhacaa laleeyahay 30-kii cisho ugu dambeysay oo dhowra. Waxaas oo dhan waa falal amniga liddi ku ah oo eedeeda markaasi dhinacyadu ay isu jeedinayaan. Dhinaca Lafta Gareen dowladda dhexe ayay eedeynaya, dowladda dhexena waxay eedeynaysaa dhinaca Lafta Gareen. Waxaana jira maleeshiyaad badan oo hub haysta oo ku sugan gudaha magaalada. Haddaba xalka Koonfur Galbeed muxuu yahay? Geesta kale haddaynu eegnana, daraawiishta maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la leeyahay hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu wareejiyey baa la yidhi mootooyin feekoona oo gaaraya 100 xabo. Wararka aan helayna qaarkood waxay sheegayaan in ciidamadii maamulkii hore ee Lafta Gareen ay heshiis dhow markaasi la galeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale saanadii ciidamada oo dhan oo waxaa lagu wareejiyey baa layidhi Al-Shabaab, iyagana waxaa lagu wareejiyey hubka noocyadiisa fudud si ay ugu fuliyaan weeraro gaadmaha. Wararka ayaa intaas ku daraya in gebi ahaanba markaasi hubka laga dhigay.
Ciidankaas Daraawiishta ah, laakiin taa beddelkeeda ay jiraan maleeshiyaad kale. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa muuqanaysa khatar weyn oo amniga deegaanadaas kusoo fool leh. Dowladda federaalka toddobaadkan war ay soo saartay waxay ku shaacisay isku milan maamulkii hore ee Lafta Gareen iyo kooxda Al-Shabaab ka dhexeeya. Waxaana la arkayay afhayeenkii Lafta Gareen oo mara ti Al-Shabaab oo kalaa inta madaxa ku xirtay ku jira dhulhooda, isaga oo sheegay inay ku jihaadayaan Baydhabo oo markaasi ay dib ugu soo laabanayaan magaalada. Waxaas oo dhan markii la isku fiiriyo, waxaa la leeyahay meesha kama marna kooxaha Al-Shabaab, waxaana gacansaar dhow ay la leeyihiin baa layidhi maamulkii Lafta Gareen. Marka la eego dhibaatooyinka dhinaca amniga ah ee ay halkaasi ku hayaan, waxaa muuqanaysa in xaalka uusan sahlanayn, islamarkaana la oran karo dhibta ugu weyn ee deegaanadaas ka taagan waxa geysanaya waa markaasi maamulkii Lafta Gareen ee laga adkaaday, sida xogtu ay leedahay. Dowladda federaalka warka ay soo saartay in Al-Shabaab iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay wada shaqeeyaan, Lafta Gareen waa uu beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay taasi wax lagu banaysanayo dhiiggiisa, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa muuqanaysa in aada la isu hayo, loolanka doorasho uu socdo, maadaama doorashadiina la hakiyey, xaalkuna uu u muuqanayo xilligan mid quusa. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan halkaas tegay, iyaga oo ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u raxmadee markaasi saraakiishii dhowaan lagu dilay halkaas ee taliyihii guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad, Allah u raxmadee taliya Yunis iyo taliya Cali Cadow, oo salaada janaasada Jimcihii lasoo dhaafay lagula tukaday Baydhabo, iyaga oo ku geeriyooday dagaal Al-Shabaab ay kula galeen duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkaas ciidanka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay Al-Shabaab garab siinayeen. Haddaba waxaa muuqanaysa xaafadda Xanaano 2 in markaasi laga barakacay, dadkeeduna ay dhiban yihiin, halka hadaaye aan ku sheegay Baxnaano, waa xaafadda Xanaano 2 ayaa lagu magacaabaa, sida aan xogta ku helayno. Guud ahaana saaxiibayaal, mawduuceenan intaas buu ku egyahay. Haddii aan intaa nala soo gaarto, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa. Inaan aaminna bis, aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintahaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro, waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya, waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa.
Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, 9-kii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhahayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa la leeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meeshii ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey Shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sanoo lasoo dhaafay argixisada haysatay, maanta rajay ku nool yihiin. Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay hayso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo, inta maanta qof Soomaaliyeed mustaqbalkiisa uu cabsanayo, jiifna nooma yaalo, fadhina nooma yaalo. Guulii gobonnima idinku ogahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 xoogga dalka.